Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimaha dastuurka. Midowga Yurub ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku taageertay 20 milyan oo doolarka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay saakay waa berigii hore weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ku leeyihiin degmada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkani oo ku bilowday markii hore qaraxyo ayaa waxaa xigay rasaas culus oo ay isweedaarsadeen ciidamada Uganda oo ku sugnaa saldhigga magaalada Buulomareer iyo Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Waxaa jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, balse aan weli la faahfaahin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay khasaare xoog leh gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday magaalada Buulomareer, balse aysan ka bixin arrintaasi faahfaahin dheeraad ah. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimaha dastuurka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ayaa sii xoogeystay. Dowladda federaalka waxay shaacisay in khilaafkan uu saameeyey hay-adaha dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka saameyntiisa ugu weyn ay muuqato, kana muuqato dhanka iyo barnaamijka deyn cafinta. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in saameyn xoog leh khilaafkaasi uu sababay. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha siyaasadda waxa uu la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaana uu ka hadlay halka aas-aaska u ah khilaafaadka soo laalaabtay ee Puntland iyo dowladda federaalka. Waxa uu sheegay professorka in dastuurka dowladda federaalka ee ku-meelgaarka ah iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland ay iska hor imaanayaan, isagoo tilmaamay in aysan jirinba dowlad awood leh oo maareyn karta amaba soo fadhiisin karta miiska wadahadalka dowlad goboleedkaasi Puntland.
Dastuurkan iyo kan mis khilaafsan yihiin, labaduba waxay ka yimaadeen Puntland ay ka yimaadeen. Kan wuxuu ka dhashay heshiisi ka koowaad ee Garowga, ma dhaha Garowga 1 iyo Garowga 2 ka dhashay. Kanna Garowbaba laga keeno. Ma iskhilaafsan yihiin waa su-aashu. Haa, way iskhilaafsan yihiin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya inay iskhilaafsan yihiin qodobka 140aad ee dastuurkan Puntland ayaa wuxuu leeyahay iswaafajinta dastuurka Puntland iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Macnaha waxaa jira qodobo inta ku yaala iyo kuwa inta ku yaala oo u baahan in la iswaafajiyo. Haddii aan la iswaafajin marka, haddii aan marka maamul goboleedka kuwoodii aan kan la waafajin, haddii aan kan laga heshiin, Puntland waxay haysanaysaa kan aad Puntland lagu xukumo. That's the reality. Maxaa la rabaa marka? Question marka waa kanaa. Marka hadday saas taha, marka waxaa la rabaa inay soo baxaan dad oo wax garta oo reer Galmuduga oo dhahaya annana dastuurkaanaan haysanaa, oo dastuur ay qorteen oo ka turjumaya aragtidooda siyaasiga waa inay soo baxaan. Sidaasoo kale waa inay soo baxaan Dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo dastuur qortay oo reer Hirshabeelle oo yidhaahdaan annana kanaan qabnaa, fikirkaan aan leenahay. Waa inay soo baxaan dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda oo dastuur leh oo dhahaya annana dastuurkaanaan leenahay. Waa inay Jubbaland ka soo baxaan dad Soomaaliyeed oo dhahaya annana dastuurkaanaan leenahay. Waa inay ka soo baxaan gobolkan Banaadir marka loo sameeyo maamul dowladeed, waa inay qortaan dastuur oy dhahaan annana dastuurkaanaan leenahay. Now hadda marka maxaa taagan marka? Of course way u badanaysaa. Sababta waxay tahay, hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan dastuurka keligiis ayaa miiska Puntland bisaa miiska saaran, dastuur kale ma jiro. Cid kale oo Soomaali ah oo dhehaysa marka laga hadlo wadaagga khayraadka doodaan ka qabnaa, marka laga hadlo dhammaystirka dastuurka doodaan ka qabnaa, marka laga hadlo deen cafinta doodaan ka qabnaa, cid kaloo Soomaaliya oo dhehaysa Puntland maahane ma aragta, ma aragta. Dadka kale aawen marka? Dhibka marka wuxuu ka taagan yahay marka iska hor imaadka labadan dastuur iyo maamul goboleedyada kale oo aan dad lahayn. Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland. Puntland marka that's all. Maxaan ka qaban karnaa? Waxba lagama qaban karo because Puntland waa keligeed. Haddaan dhihi lahayn waryaa Puntland, hold on, miiska soo fadhiiso, waxbaa kaa qaldan, ma jirto cid miiska la fadhiisanaysa Puntland oo ka socota Galmudug, oo ka socota Hirshabeelle, oo ka socota Koonfur Galbeed, oo ka socota Jubbaland. Taasaa waxay keentaa marka waxaa is arkaya madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu doortay villas, lagu doortay teendhadii ku tiilay Afisyooni, oo dal iyo dad aan xukumin oo cid oo xukuma jirin, oo Hargeysa tiri waa tagnay, oo Garowe ay tiri dowlad madax bannaanaan nahay, oo kuwa kale ciidan kale. Yani fiiri, dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay in si sax looga hadlo.
Saleymaan Xaaji Xamsraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku taageertay 20 milyan oo dollar. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay wajahayso arrimo ay ka mid yihiin dadkii uu saameeyey fatahaadaha ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana ay ku barakaceen dad aada u tiro badan, dhanka kalena ay dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa dowladaha Midowda Yurub ay Soomaaliya ku taageereen dhaqaale gaaraya 20 milyan. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi.
Waxaa iyadna runtii muxuu ahaa soo baxday in Midowda Yurub way ku dhawaaqeen inay deeqdii muxuu ahaa kabka miisaaniyadeed ayna siinayeen inay markaas ay soo daayeen. Dabcan taasi waxay ku timid wada hadal iyo muxuu ahaa runtii shirar fara badan oo baryahan soo socday oo aan baahida aan u qabno iyo inaanan muxuu ahaayey sida loogu degdegee loogu baahan yahay aanu ka wada hadalnay. Marar badanna muxuu ahaayey runtii laga wada muxuu ahaayey shiray ilaa muxuu ahaayey levelka muxuu ahaayey xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaayey anagoo wasaaraddii baan si xoog la uga howlgalnay. Marka taasi ayaa markaasi waxay keentay inay markaasi ay runtii iyagoo mararkii hore uu ka jiray inuu muxuu ahaa shuruudo iyo kusii xidhaan dib u dhacna laga muujinayay inay muxuu ahaa soo dedejiyaan. Aad baan ugu muxuu ahaayey mahad celinaynaa Yurub inay runtii muxuu ahaayey ay Soomaaliya taageereen xilli adag oo markaasi ay u baahan tahay muxuu ahaasi ay dhaqaalahaasi ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaa wada qabsiga Yurub iyo Midowda Yurub iyo Soomaaliya inuu mid soo jireena ayuu ahaa, inuuna sii jiri doono oo sii xoogeysan doono. Waa ku mahad celinaynaa muxuu ahaa safiiradda iyo intii kasoo qayb gashay ee muxuu ahaa kasoo shaqaysay hawshan iyada ah. Ee runtii waxay tahay runtii guul weyn iyo waxqabad xilli loo baahnaa ee ku yimiday weeye. Aad baanan muxuu ahaa ugu bogaadinaya uguna mahad celinayna.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo jeediyey inaan la mucaaradin howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo dhowaan hadalhayn ay ka dhalatay konteenaro laga soo qabtay dekedda Muqdisho, kuwa oo la sheegay in saanad ciidan ay ku jireen islamarkaana si sharci darro ah lagu soo gudbinayay loona waday kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxayay in xubno ka tirsan baarlamaanka oo xildhibaano ah ay naqdiyeen hadalkii dowladda ee ahaa in konteenaradaasi Loo wada dhanka iyo Al-Shabaab. Naqdinta iyo aragtida kasoo horjeeda dowladda ee ku saabsanaa konteyneradaasi lasoo bandhigay waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed. Cismaan Barre oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu difaacay dowladda, waxaana uu ka hor yimid dadka iminka mucaaradaya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhici jaray oo qarax ahaay oo bistoolad ahaa oo dhibaato ahaa, yacni qofkii maanta dhiirigelinayo oo yacni xitaa mala haddii la keena, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Waxubisa lituhmatin", qofka tuhuma waa loo xiri karaa. Marka waxaan ka hadlaa aniga heer dowladnimo aan ka hadlaa, kama hadlaayo dowladda yaa taageersan iyo dowladda yaa mucaarad ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlaa badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Wixii wanaagsanna dowladda waa lagu garab istaagaa, wixii khaldanna dowladda waa loo sheegaa. Dowladdii ayaa eraboorka iyo dekadaas weyn ee halbowlaha u ah dhaqaalaha Soomaaliya ayaa konteynar ku qabatay oo qalab xataa uu ku jiro qalabkii AMISOM dariiskoodii. Marka nin xildhibaan ama qof kale inuu yidhaahdo waa waray inuu yidhaahdo, runtii waa nasiib darre. Dowladdana waxaan leeyahay il gaar ha ku eegto dadkaas.
Xildhibaanka laakiin mar kale wuxuu sheegay in qalabkani ay lahaayeen dadka la magac baxay Khaatumo State ama reer SSC oo dagaalka kula jira Somaliland. Wuxuu sheegay dukumentiyo uu soo bandhigay, wuxuu sheegay qalabkan inuu uu u socday reer Khaatumo.
Horta waxaan leeyahay SSC ama Khaatuma dhulka hadda ay muxuu ahay degan yihiin, runtii dagaala ka socda. Waxaan ugu baaqayaa horta in dib u heshiisiin iyo nabad, yacni dadkaasi ay ku barnaamijkooda ku dhammaadaan, Ilaahay uu baryaa. Khaatumana hadda dekada Muqdisho wax laga soo dejiyo umay baahna. Dekado fara badan ay deegaanka ay degan yihiin, dekado fara badan ay leeyihiin. Khaatumana waxaa ku matala dowladda Soomaaliya, xildhibaano ayaa ku matalo. Xildhibaanada kamay hadlin, dowladdii Soomaaliya kama hadlin. Asbaab hadda marka xildhibaan aanan matalin Khaatuma oo uga hadla meesha macnaha ma jirto. Dabcan sida arkan igaaba beeniba oo yar waxaas wax kuma lihin. Marka Khaatuma iyo muxuu ahaay qalabkaasi ciddii isku xirinaysa waa cid dan kale leh. Hadda hadday nimankaas hub la imaanayaan, haddii wax la imaanayaan, hadda dekada Muqdisho uma baahna, dekado badan ay leeyihiin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay timinta warka dhammaantan oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.